Falkii shala ka dhacay Hotel Xayaat, annagoo ah beesha halkan fadhiday, Habar Ceena inteedii kaleeto ay hadda nala fadhiyaan halkan, falkii shalay ka dhacayna aan meeshaan aan cambaarinteed maanta aan u fadhino. Waxaan cambaaray haynaa shirkii shalay ka dhacay Hotel Xayaat ee lagu kala fogeynayay ama lagu kala qaybinayay beesha reer Waas oo ka mida beelaha Mursade Karanle, hormoodkoodii ah, boqoradoodii ah, ummaddaas ixtiraamka intaas la eg leh ee ka shaqaynaysa maalmahan dambo say dadkaas u miday leheday. Mursade midaynta Mursade dhowr goglood oo soo dhacay oo in badan tiifiyada laga arkayay ayagoo ka shaqaynayay ayaa waxaa dadana qaasa leh oo dana siyaasadeed leh oo aan ognahay oo muddoodhinkan dhexo nagu dhex jiray oo aan adkaysanaynay oo aan yaan adinkoo boqortooyada cidda ah ha dhawaaqinada aan islahayn noogula heeshanayay ayaysay noo gacan togaaleyntii u socotay. Waxay gaartay markaan Mursado inaan midayno oo Mursado isu keennay, markaan ku soconno waddadaas aan goglaheedii ku soconno, in gacanta dhexda nagala geliyo, in annaga nala kala qaybiyo, in annaga nala kala diro. Intaas iyadoo loo maraa dana siyaasadeed, dadka maraana aan naqaana annagu odayaashii haddaaya haddana ay ka mid ahaayeen ku dhaheen oo meesha odayaal ka mid aho beesha ka mid aho ay ka dhawaajiyeen inay meesha nimanka meesha laga soo abaabulan aan ognahay. Annagu waxaana dadka dad isla dhashaan nahay, dad is yaqaanaan nahay, xigaala waata inta is xoola taqaana, waxba nooma kala dadna. Waxaan ognahay meesha laga soo abaabulo ilmaha wiilasha dhedhella oo aan waalidka iyo walaalka wada nahay, meesha laga soo abaabulaan naqaanaa, ragga ka dambeeyaan naqaanaa. Walaalkay hadda shalay hadlayay ee ina Xasan Xaadahay ee Axmedahay, kelmadaha uu ku hadlana aad maqlayseen, qof kastoo caqli bini aadan ku jiro waxay dheeha kartaa kelmadda uu ku dhawaaqee aheeday dadka maqan oo caraysan iyo dadka kaleeta. Nin la casuumo u ahaay ma ahayn nin weyn kelmad inta masrax la fuulo meel laga sharfo marti sharaf loogu yeero, nin kelmaddaas inuu la soo fuulo ma ahayn. Wuxuu muujiyey walaalkay inuu walaalkiis gogasha gurgiisa lagu dhigay ee uu soo diray ayuu wuxuu ahaay inuu arrintaas oo asagu afkiisa walaalkiis inuu ku hadlaa ayaan meeshaas ka dheeha karnaa. Waxaan leenahaa marka walaalaha beelaha walaalaha aana ee ay noo xigaan Habar Ceeno oo ay hadda nala fadhiyaan oo ay qaar ka tacsiyeeyeen oo Mursada noogu xigo oo Foor Culus noogu xigo, Mursada noogu xigo, Hawiya noogu xigo oo ummadda Soomaaliyeed ay ku xigto. Waxaan rabnaa annaga, waxaan aragnaa xaaladda uu ku socdo wiil nin ka mida nimankaas oo la yidhaahdo magaciisa Maxamed Xasan Xaad. Ka gamba mayno, afkeennaan ku caddaynaynaa, carabkaan saaraynaa, marnaa waaxidna ka gambana dhicime. Waxaan leenahay arrinta uu ku socdo Maxamed Xasan Xaad hadda naga digtoonaado, yow beesheenna aw hadda kala qaybin owl ku bilaaba, haddana wuxuu u soo daadegay inuu annaga ilmaheenni adeejiyo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan dadka ay qusayso ee walaalaha ah in aan ninkaasu arrinta uu isku kacay inaysan arrin ay noo qalanta inaysan ahayn. Ninku dila ninkaagama dheera, ninkaa dhacsha ninkaagama dhowo. In waxaan rabnaa arrintaas walaalaheenna ayaguna ay gartaan arrintaas, ay naga xaalmariyaan, xaalmarin uga fadhinaa. Maxamed waxaan ognahay ayaantan dambe xaalinta uu nagu haayay, cid oo waxu matela male, kursi uma dhiiban, nama matelo, wuxuu nagu matela ma naqaano. Wax aan u dhiibanno oo mansaba ama magaca odayaal iyo intaba lafta ugu hoosaysa Habar Ceeno ilaa Urgaal lafta ugu hoosaysa nin uu matelo oo cid uu matelo mataladu haysta ma ogin annagu. Waxaan rabnaa arrintaas ayada ah inaad ninka la yidhaahay aan ummaddana u sheegno, Maxamedna inuusan na matelin aan caddayno, meel kastana aan ka sheegaynaa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.